Halkan iga dambaysa waa Taallada Daljirka Dahsoon oo isugu soo baxeen kumanaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ka kooban tahay, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinaya rabitaanka ku aadan doorashada qof iyo codka ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Boqolaalkan kun oo qof ee ka soo baxay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ku muujinaya in ay doonayaan in ay doortaan dadka markaasi matalaya. Dadkan ayaa isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada, ganacsatada, waalidiinta, sidoo kale macallimiinta iyo sidoo kale ee qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi xusid mudan in shalay magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho uu isku doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo burinaysa qayb ka mid a rajada dowladda ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee sannadda 2026. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu soo baxay bartamaha Taallada Daljirka Dahsoon ayaa Dulsar uga warramay dareenkooda ku aadan doorashada qof iyo codka ah iyo sida ay u rajaynayaan. Soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga, magacaaga iyo degmada ka timid.
Magacaygu waa Cumar Colaad Maxamed, ka tirsan degmada Warta Nabadda. Dareenkayga 100% waayo. Waxaan taageersannahay doorashada qof iyo cod iyo maqaamka Muqdisho in ay laga maarmaan u yahay.
Muqdisho la iska dooran kara iyo gobollada dalka?
100%, 100%, 100%.
Dadka waxay ku andacoonayaan siyaasiyiinta qaar iyo dadka shacabka ah ee ka aragtida duwan madaxweynaha in doorasho qof iyo coda dalka ka dhici kara, maadaama amnigiisa uu aan la isku halayn karin.
Annaga qof haraadiyo warkiisa kuma jirto. Inta hore u socota haddaan nahay, doorasho qof iyo codaan rabnaa, mana rabno teendhada in loo noqdo, ma rabno haa.
Soo dhowow, magacaaga, degmada ka socota iyo iskuulka ka?
Magacay waa Abubakar Aweysiidow, waxaan ka socdaa iskoolka Micraaj, gaar ahaan degmada Hodan.
Soo dhowow, maanta dareenkaaga ka warran shucuurta isku soo baxa degmada Daljirka Dahsoon iyo isku soo baxa shacabka dadweynaha magaalada Muqdisho.
Wallaahi maanta haddaa aad dareenkayga dhiibto, aad aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba isku imaadeen, waxaa leeyahay jir oo joog. Yah.
Doorasho qof iyo cod
Aaminsanays.
Maxaa kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa gobollada?
Waxaan leeyahay si gaar waxa ula hadlaa dalka ka tagay wadooyin kale, wadamada kale aade. Waxaa leeyahay dalkiina Soomaaliya kusoo laabta, nabaduu noqda, jir oo jooga, soo laabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya magaca degmada Boondheere. Waxaa waaye bannaanbaxa hadda aan u nimid oo qof iyo cod mahano, haddii Boondheere diyaaraan u nahay, dowladda Soomaaliyana mudan Xasan Sheekh ra'yiga oo wadamano waa ku taageersannahay. Qof iyo codne deegaanka degmada Boondheere diyaaray u yihiin.
Amniga degmada Boondheere markii la fiiriyo iyo si ahaan, ma aaminsan tahay in doorasho qof iyo coda ka dhici karto?
Qof iyo doorasho qof iyo cod waa dhacaysaa degmada Boondheere. Ammaankeeda afarta waax amnigeeda waa sugan yahay.
Shala doorasha waxay ka dhacday Kismaayo.
Taas khalad waaye, khalad weeye, waayo macnaha mid laysan Xasan maahan. Waxaa waaye ta oo macnaha oo Muqdisho madaxweyne oo wada mid ah oo qof iyo cod inay Soomaaliya o dhan ka dhacdaa fiican, inaan la kala jeedo ma fiicno.
Maxaa u diraysaa maamulada ka soo horjeeda fariina ee doorasho qof iyo codana dalka dhici?
Waxaa waaye waxaan micnaha maamulayaasha gobolka hayaada oo fariin waxaan u dirayaa inay micnaha shacabka Soomaaliyeed hal dariiq ay isu wada jeestaan ee qof iyo cod mahano ay maalin goob kasta ay ka dhacdo.
Cabdulaahi Farxaan Cabdulaahi Balanbale, Dulsar TV, Muqdisho.